Hubka dhigistana toosaa loogu bilaabay Raxweyn. Sheekh Qaasim, idaacadda kusoo dhowow, hadalka ha warwareejinin, macnihii pointyada ku dhufo, ciidamada Lafta Gareen ku dhufo, ma arkaysa arrinta Turkiga iyo Sheekh Shariif ku dhufo, waxaa ku dhufataa, ma arkayse macnihii daadadka Muqdisho, Muungaab oo bootaynaya jidadka waa dhisnay lahaa, in biyihii maanta dadka ay qaadayaan, hubka dhigista Raxweyn lagu samaynaayo, waxaasoo dhan aday ku hor yaallaan. Soo dhowow.
Aadanow, malay maqlayaa?
Haa.
Marmar internetka inuu cariir iga noqdaa laga yaabo.
Ma kugu soo celinaa haddii aad mashquul tahay?
Mama, caadi waa ku maqlayaa. Waxaan leen ka shakinaya internetka laba meelan u dhexeeya. Marka aadanow, horta runtii Hawiye go'aankan wuu gaaray. Sanad iyo barkan muddo kordhis muddo koris muddo kordhinta la yidhaahdaba Raxweynaa loogu talagalay. May maqlaysaa, aadanow?
Haa, telefoonka u dhowow, ku soco, dhegta saaro.
Haa.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waxaan dareemayaa, dhegaystayaal, daawadayaal, dib aan ugu noqon doonaa, internet problem baa haysta, internetka intuu kasoo xalinayo email aan soo qaban doonaa biidni Illaahi baari. Ma arkayse macnihii warkuu isdaba yaallaa, warka ma arkayse macnihii ciyaar ciyaar maana. Qofka soo qabsadana waxaanu codsanaynaa si naxariis leh pointyada inuu durbo ku dhufto haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Email, ma arkayse waana soo wacday, haddaad joogtid waa kusoo dhaweyn. Hallow.
Macalinkee.
Ha, soo dhowow.
Waa ku salaam macalinkee, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, maxaa ku daraysaa?
Aadana, horta arrinta karkar waaye, wax war oo kuu sheeganaa ma jiro. Macnihii waxaan rabaa laba kelmadood yar yar inaan ku tuurto.
Haye.
Waana ogahay oo heestaa soo wadaa mar dhow, heestaasna waxaan rabaa inaan qayb ka qaato. Macnihii kursiga dhig ma dhigow, kursiga dhig ma dhigow, maay dhakac dhakac dhamsaliikow caleemiyo dush deeyaase ka damdamo daashoobax aa ku daray iyaan waa ugu dambaysiinaya. Waa ku salaamay horta, kow dheh. Bahda SMC na waa salaamay. Horta saa sheegtay waaye, Xasan dhibaatooyin badanaa haysta oo macnihii ballanqaadyo uu sameeyey iyo macnihii Hirshabeelle, Galmudug waa laisku dhegan yahay, Liibaan Suluq, Mahad Salaad, nin kastana garabku ka taabta. Halkan Koonfur Galbeedna sideed sagaalay marayaan. Marka sidaa sheegtay waaye, Shariifka wuxuu macnihii u sheegay mataqaanaa Turkiga macnihii safiirkiisa in sheekada ay ka baxaan oo mataqaanaa Soomaaliya dadka macnihii maanta madaxda noqonaya dadka waayaa la yidhi. Kow, Farmaajo oo Nabad iyo Nolol macnihii isagana macnihii ah qeyb uu ka yahay oo Cabdiraxmaan Dheer nin yidhaahdaa shirka u matalaya oo fadhiya oo Nabad iyo Nolol ah. Hadda 19 beriyaa dhiman, macnihii waxa waaye foodaa bilaabatay, gudub qarsiso waa ay dhamaatay. Farmaajona Turkiguu joogaa, Turkigana waa uu la hadlay, wuxuu yidhi afaaraha ciidanka Gorgorka iyo waxyaabaha la wadaa macnihii isagana macnihii qeyb uu ku leeyahay. Turkiga hadda gacanuu taagay. Mideeda kale waxaa la yidhi madaxweynaha soo socdaa la yidhi shidaalkan aad baaraysaan iyo heshiiskan iyo waxaan oo dhan kasalaa laga dhigaya la yidhi haddii macnihii sheekada ay saa kusii socoto, sababtoo ah Turkiga waxayba dheheenba annaga waxaan shaqo kuma lihin dadkii aan macnihii mas-uuliyada u maamulno. Si hadda aa xusiisay ninka airportka jooga oo galad miyaa ma aqaan, dadka macnihii siyaasadii iyo lacagihii wixii ku milmeen wayna dhacdaayo. Sometimes wadamada dadka ay dirsadaan ayagaba xataa marka dambe ayaga dirsaday madaxdii rufiyaanaan oo macnihii Musaad iyo Maraykan iyo balaayo iyo macnihii kula xiriiraan. Marka wax iska international waaye. Tookadana baasha meerto waayaa la yidhi, mar boqolaa qaadata. Rajadana waxay u badan tahay layidhi jaaladaarad inuu yahay Farmaajo, cid ooga dhowna marka malaha. Marka Turkiga waxyaaba badan istusay, wuxuu yidhi tubta tooba ilallah, waa ka noqday wixii. Calaa kulli xaal, ciidanka marka Lafta Gareen oo ah xustay sida aad sheegtay waaye, nimankaas macnihii ujeedada macnihii loo macnihii siyaasado badan oo meesha waxaa ku jira mataqaanaa, maadaama qaado qorsheyn lagu jiro, waqtiga uu dhammaan rabo, 19 beri waxbaba ma aha. Xasan 19 beri kabacdi wuxuu la mid yahay macalinka lugeeya, Aftaax Email iyo mataqaanaa iyo wixii la mid ah. Wuxuu noqonaya oday Soomaalida uu noqonaya. Hadduu reer ku duulana waxay noqonaysaa sheekadii USC d iyo jabhadihii iyo wixii macnihii oo macnihii hebel iyo jabhadii kooxdii hebel iyo ay noqonaysaa. Marka haddeetaan shaatiga dowladeed waxaa macnihii ka dhima waa 19 beri waaye. 19 berina iska dhaaf wax kale, guri mudul iyo cariish xataa laguma dhisi karo. Marka siday doontaba ciidanka marka waxyaaba badanaa la istusay. Waxaa la yidhi maadaama waddankooda ay joogaan baraka iyo hadda taa haddii baaruud ay bilaabato, macnihii maatadii iyo dadka qaxaya iyo dadka macnihii dhibanaya waa dadkiini. Waxaa la yidhi dowladdiina maadaama ay shaatigii dowladda ay wadato waa ay xoogan tahay, marka waktiga ha laga dhumaa la yidhi beerdaratembo waxa la yidhahda beerdaratembo. Marka kooxaha oo banooniga ciyaaraha waxay sameeyaan marka saddex gool laba gool ay kaa horumaraan, banooniga mar kora la aadiyaa, mar tarabuunka lagu tuuraa.
Mar horaa loo bixiyaa, waktigaa lagu dilaa, ma fahamti? Tii oo kalaa bilaabatay. Marka ciidankan marka 15 tignike ah oo hubka saaran laga yaabay horta ahaayeen, cid xataa celin karta mala. Maanta hadday dagaal macnihii ugu talagalaan, nusna waa dhimanaya, nus kalena Villa Soomaaliya ka qadeynaya haddii macnihii ay ugu talagalaan. Laakiin waxaa la rabaa in 19 beri kadib dadka markay garba siman wada noqdaan oo Aadan Ingiriis, Aftax Imey, Sheekh Xasan ay dad noqdaan, muwaadiniin Soomaali ay noqdaan, in markaas laiskula soo baxo. Marka calaa kulli xaal nimanka marka meeladan ay soo mareen, aniga ma kala aqaanin meelaha adiga, laakiin magacyada si fiican u kala xusayay suxuunta duusa waxyaabaha iisoo gudbina waxaa kamid a nimanka macnihii ujeedada waxay ahayd inay horta tagaan macnihii Bohol Garas ay xala ku hoydeen, saa sheegtay Yurkud, Doolow oo macnihii dhowr doolobaa jirta, dhowr doolobaa jirta: Doolow Soomaaliya, Doolow Etoobiya, Doolow Bay, Doolow Macalinka Lugeeya, Doolow Afsax Imey. Way tiro badan yihiin, laakiin afara ugu muhiimsan. Marka nimankan Doolow Bay dhankaas inay maraan, Suufka oo macnihii guri uu ku leeyahay meeshaas macnihii Generaal Sub in macnihii ay tagaan, laba baabuur oo midna Lafta Garan gooni uu u leeyahay, midna uu leeyahay Mahad, in la dhiga meesha. 13-ka gaari ee kalena toos ee macnihii Yurkud ilaa iyo adiga macnihii meesha la yidhaahdo Suufka inay tagaan. Marka Suufka areadaas marka Maxamuud Sayid oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland meeshaas ciidamo ku leh. Dadkii hadda aad sheegtayna waa run oo reer xabsiga Mareexaankana macnihii maanta apologies ay ka bixiyeen dadkii macnihii madaxdoodii, dadkii cuqaashoodii, waxayna yidhaahdeen sida Koonfur Galbeed dad dowladda macnihii u adeega ee ugu jiraan
Laakiin Mareexaanka ma arkaysa reer Xasan Sheekh Maxamuud baa siiyey Sooman, iyagii macallin weynaha isdilaayay 500,000 waddada xataa u diidaa layidhi inay degaan iskaba dhaafeen. Waana reer Xasankii Shaati Guduud markuu joogay inta lasoo laayay soo cararay qaxootiga ku ahaa Yurkud. Shaati Guduud macnihii qabriyada meesha uga qoday meydadkooda oo ma arkaysa meesha uu ku baxnaaniyey ilaa iyo Luuq ay degaan xaqiijiyey, reer Axmed ka celiyey.
Horta hore mataqaanaya waxyaaba badan oo macnaha isku egaa jira, dadka qaar saasay u qaateen, laakiin aniga suxuunta duusan waxyaabaha ay iisoo gudbeen oo macnihii warka rasiinkiisa ah markuu waaga baryey oo qoraxda ay soo baxdo, macnihii la kala gartay geed iyo mataqaanaa iyo walbasaas dhagax ah, macnihii dadka deegaanka cuqaashooda waxay yidhaahdeen macnihii dad badan oo waxaa jira dheen reerkeena ku jira oo dowladda u adeega, sida macnihi ninka Indhakorey leeyahay oo kale oo la mid ah la yidhi, sida idinka dadka idinkugu jira dowladda, sida madaxana furan iyo Aadan mataqaana Garam Garam iyo muxuu ahaaye adiga you name it, macnihii dadkaas Koonfur Galbeed macnihinta dowladda hadda hor kaceysay oo qaarkood ay wax la'aanta ku dhacday oo hebelkaa eelay iyo saasoo kale. Marka ciidankii dadkaas khaasatan ay lahaayeen baa nimankan xalay macnihii meesha u diiday dheheen. Waana siyaasad oo dowladda oo macnihii ka codsatay maadaama isla shaqaystaan, laakiin ka reer ahaan, reer Xasan ahaan, annaga beri baan waxaan ka naha la yidhi dadka walaalaheen ah dad cadow ahoo macnihii iyaga kusoo daba jiray inaan u gacan gelina iyo waxyaabahaas macnihii gob baan ka nahay. Marka ha ka raali noqdaan. Weli waxaa igu maqaale ah dadka mataqaana macnihii qoyskan oo Lafta Garan muxuu ahaa macnihii isheg muxuu ahaa, haa, way qaateen baa la yidhi macnihii maadaama mataqaana ilaa waxaad ma ogsoon tahay maanta haddii adiga aad shidan tahay, beri ka maalin xilinaad shidan sooma iyadana macnihii markaada marka cadowgaada intay kuu qabatay leedahay waa kana, ma madaxa ka jaraysa, ma qoraha ka jaraysa, ma futada ka jaraysa. Marka waxaas macnihii Soomaalida muddo ugu soo daashay say doontaba. Calaa kulli xaal waa ay qaateen labada reer, macnihii waa macnihii laisku xoolo qashay, waa la kala qaatay warka sida ay doontaba. Sheekada sida ay ku socotaa marka waxay tahay maamulkan Jubbaland laftarkiisa waa uu ogyahay libaax nin ganay nin galadayna og. Marka in la isku soo socdo waa ogyihin, walow ninkan waqti u harin oo 19 beri ay tahay, laakiin Xasanaa la yidhahdaa ninkaneeto suicide waaye. 19-kaas beri hadduu doono ilaa iyo Qudus taga hadduu doono, macnihii waxa waaye wax ma xeeriyo, meeshuu ku dhinto macnihii uu leeyahay biyaha la isiiyo raallina ha layga ahaado. Marka shay doontaba, marka Jubbaland iyada laftarkeeda waxay rabtaa inay meeshaas Beled Xaawo iyo dhankaas ciidanka macnihii hadda Maxamuud Sayid baa ciidan xoog le meesha ku haysta. Ciidanka marka soo tegay oo Doolow kasoo tagayna ciidankaasay u tagayaan, ciidankaasi hadda macnihi xoolaha maanta geela wada qalanayaan, halkaasay joogaan. Sida ay doontaba 19 beri kabacdi cir iyo dhulaa raba in la iskaga imaado. Ka hor hadday wax dhacaan oo Beled Xaawo iyo dhankaas la isku dayo iyo dhankan Doolow Bay iyo in la isku dayo macnihi in macnihii laga weeraro oo dowladda macnihi 19-kan beri iyada laftirkeeda inta la gaaray la qabto. Adiga waxyaaba badan isdaba yaal yaala. Marka sida aad sheegtay ani hadda waaba kaa yaabanaa suxuunta duusa warka siisay iyo warka adiga aad sheegaysay.
Waa isqaadanayeen. Marka sida ay doontaba, aadanow, dad badan oo macnihii safar ku jira laga yaabaa in macnihii aan waqti aan siiyaan rabaa. Arrimaha sida aad sheegta waaye. Xasanna hadda sheekada waa ay ku xun tahay run ahaantii. Galmudug waa ay shidan tahay. Liibaan Suluq iyo ninkii la yidhaahday Mahad Salaad, xisbiga xataa GSB waa uu burburayaa, waa la kala tegey. Sababtoo Xasan dhibka haysta maanta, qoriga qoorta waxa u suran waxaa waaye ben Aadan Ingiriisa u tagay, wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya adiga waaye. Aftax Imey u tagay, wuxuu leeyahay madaxweynaha oo villada adiga waaye. Nin kale u tagayo. Marka nin kastaba ballanqaad beenaad dishay. Marka dadka qaar waxay yidhahdaan Farmaajona runaad dishay, Xasan hadda beenaad dishay, Farmaajo runaad dishayo. Dadka saaxiibadiis ahay oo dhan markay yidhahdaan warniyahow lacagaa la bixinayayo meeshan macnihii garabeshin waxbaa jirahdaa madaxweyne ee saas samee, wuxuu dhihi jirnay waxba idima ballan qaadi karo. Xasan laakiin wuxuu kaga duwan yahay, waa u tegaysaa, wuxuu ku leeyahay habeen iyo maalin korkaada jeebkaada kugu jiraa ku leeyahay, wax uu kugu taraayana ma jirto. Kana marka beenaad dishay, kana runaad dishay. Laakiin siday doontaba biyo meelo godan iskugu tagaan. Hadda sheekada Xasan waa ay ku liidataa. Teeramkan haddii uu ku socdo oo teendhada la tagana waa meerto, mar jaala Daarood, mar Hawiye. Haddana macnihii dee markaana macnihii cidda isqabanqaabinaysa waa la ogyahay. Marka Turkiga xataa waxaa la yidhi markaan tookada macnihi horta one man one vote horta suurtagal ma aha sida marka ay wax ku socdaan. Marka Lafta Gareen iyo ninkii la yidhaahdo Mahad Sub iyo macnihii ciidamada macnihii Koonfur Galbeed, dad badan oo macnihii maanta ku fikir noqday oo raba inay iska dhaqaan ceebta kusoo macnihii ziyaaday.
Shub meel uu ku jiro Raxweyn ma raacaysa, annagaaba u diidaynaba.
Maya, Shub isaga hadda macnihii Shub hadda isaga
Shub hadda ciidamada Shub inuu la wareeg, Shub meeshuu ku jiro annagaa dhahayna tuugo waaye, nimankaa raacina, annagaaba dhahaynaba. Wax wax Shub ka madax bannaan oo Lafta Gareen wataan rabnaa.
Maya, horta kolle
Hadda Shub markii ciidamada Bohol Garas ay yimaadeen, Doolow iskeena maanta.
Sax. Maya, hadda horta salaam waa runtahay. Macnihi isaga macnihii waxyaabo badan uu qasaya, sababtoo ah xataa Lafta Gareen inuu 3 sano iyo bar meesha fadhiyay isagaa mas-uul ka ahaa. Lafta Gareen xataa macnihii wuxuu ku mowqif ahaa Deni iyo ninkii la yidhahda Axmed Madoobe. Waa horeyna rabeen inay kala boodaan. Ujeedada macnihii Mahad Subna uu uga dan lahaa waxay ahayd xilkiisaas iyo taliyaha ciidanka asluubta inuu macnihii kusii wato. Xasanna macnihii meesha Lafta Gareen baa u qurxinayo. Haddii macnihii uu ka tegi lahaa, hal reeray ahaan lahaayeen, waa hor uu fashilmi lahaa. Marka waxa ka dambeeyey oo ninkan qasbayeyna waxay ahayd macnihii odayga. Markii xeerihii fadhaal kala dhaceenna, odayga laftirkiisa mataqaanaa cirka afka ay ku qaato. Marka isaga waaba iska taardi, hadda waxay ka dambeeya beeshin waaye. Laakiin dadkii Koonfur Galbeed waxaa la rabaa in dagaal xoog leh la galo.
Shub ciidan uu hogaaminayo ama tale uu hogaaminayo Baydhabo inay qabsato macnihii ma ka talinayso, ma ogolin annaga, annagaaba diidanba.
Ma
Lafta Gareen, Lafta Gareen waa ogolnahay oo macnihii Shubka madax bannaan iyo qoyskiisii, laakiin tan hadda macnihii taladan urtay Aadan Madoobe iyo waxaa heshiis ahaa Shub. Aadan Madoobe iyo heshiiskooda ayaa lagu geliyey Lafta Gareen, macnihii JSB lagu khasbay isagoo doorashan qabsanaa dhahaaya, Etoobiya lagula diray. Marka Shub macnihii meydkiisa xataa in la keeno dadaa diidan oo Raxweyn hadda.
Mayo, xaqiiqo waay. Waxaa dhan horta isagaa ka dambeeyey. Waxa sheegtay oo dhan macnihi waa sax waaye, isagaa ka dambeeyey. Odaygana burjuwaasi uu noqday. Ninkaana de mataqaanaa ninkaana candhada la hayay oo maadaama candhada la hayay wuu u hoggaansanaa, laakiin balaayo dhan baa ku dhacday. Isagaa ku muunad beelay, macnihii maamulka dhamaa Koonfur Galbeedaa ku dumay. Waxaasoo idinla fikradaas isaga odaygaana macnihii ay ahayd waa run ay meel iska saara odaygan. Laakiin sida ay doontaba, Xasan maanta macnihii wax u fiyo ma laha. Wuxuu noqday hashi uu dheelmiyey ninkii guran oo la yidhi dhinac walbaba uma fiyoba. Marka calaa kulli xaal, aadana waa ku fasaxaya, dad badan oo ku sugaya laga yaabo. Laakiin idaacadda SMC waxaan leenahay siday wax oola socoto, jinniga ayaaba jinniga insaanka iska dhaaf. Marka aadana waa ku salaamaya.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa walaalkanaga, ma arkayse, macnihii lagu magacaabo Cabdilfatax Imey oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaal, daawadayaal.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase.
Kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay ku kadeed miya ma kurbiyo kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.